Maayirku meesha uu maraa, madaxweynuhu meesha uu maraa.
Biyihii baana lagu soo daayey. Waddadii sidii aad ugu tala gashay sidii loogu talagalay midna may noqon.
Maanta waddadii taa la sameeyey waxay ka sarraysaa tii hore in ku dhow ilaa 80 ilaa 1 mitir. Nin walba gurigiisa ceel buu noqdo, wax ka sarreeya waddadii baa ka sarraysa, waxba layskama weydiin.
Waddadani muddo dheer ayay sugaysay mashruuc noocan oo kale ah. Nasiib wanaag, markii ay heshay waddadani mashruuca ay naga caawinayso dowladda Taiwan, waxay u gacan gashay cid aan ku munaasib ahayn inay waddo noocan oo kale ay hirgeliso.
Sidaynu ognahay, bulshadani 6-daa bilood oo waddadan laga shaqaynayey lacag $3.5 million ah bay khasaareen. Meherado badan oo la furay baa xidhmay.
Maayirkow, dadkan waa dadkii ku doortay, dad kale ma aha. Meeshan naga soo gaadh. Halkan waxaan maanta u taagannahay waxa weeya waddadan saddex qodob oo aad muhiim u ah ayaan doonaya inaan ku daro. Saddexdaa qodob ee aadka muhiimka u ah waxa weeyaan: meeshan ubad baa mara, xaafadaha ka dambeeya waddadan laamigan. Ganacsiga marka laga tago, ubad baa ku dhaawacmay, dumar baa ku dhaawacmay. Meeshan meel la dul mari karo maaha, meel la dul mari karo maaha. Waa meel caafimaadka u daran, waa waddo khatar aad u ah, bulshadan meesha deganna khatar aad ugu ah. Maayirku meesha uu maraa, madaxweynuhu meesha uu maraa. Waddadani waxay u baahan tahay gurmad. Dadkani gurmad bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay meeshan in lanaga awdo, waddadan in lanaga awdaan u baahannahay. Meeshan gurmad baan u baahannahay. Madaxweyne, toos baanu kuula hadlaynaa, Cabdiraxmaan Cirooy. Dadkani waa dadkii ku doortay. Maayirkow, dadkani waa dadkii ku doortay, dad kale ma aha. Meeshan naga soo gaadh oo noo gargaar. Dadkani waxay u baahan yihiin in la awdo waddadan.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, inaad naga samayso waddada ayaanu halkan uga hadlaynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waa nala dhegaysan waayey. In badan ayaanu hadlaynay, in badan ayaanu dawladda hoose aanu la hadlaynay, in badan baanu la kulannay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, inaad nag soo kala gaadho. Annaga iyo dawladda hoose ayaanu, madaxweyne, kaa codsanaynaa. Adiga oo ugu mudan madaxa meel ka sarraysoo la taabtaana, madaxweyne, ma jirto. Adiga ayuu arrinkan ku quseeyaa. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, na soo kala gaadh. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaa waddooyinkii, waddadii ayaa nalagu xidhay, biyihii ayaa nalagu xidhay. Hooyooyin baanu nahay, ubadka yagii yaryaraa ayay biyihii qaadayaan. Madaxweyne, biyihii baana lagu soo daayey. Waddadii sidii aad ugu tala gashay sidii loogu talagalay midna may noqon. Waxaanu idinka codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaadba si sharaf leh oo karaamo leh inaad, madaxweyne, aad noo andeecdo ood noo ajiibto oodna soo kala gaadho annaga iyo dawladda hoose dhammaan, waayo waajibkayaga ayaa nala marin waayey. Intaa 6-daa bilood ay waddadu xidhnayd waanu xidhnayn annaguna. Meheradaha yagu ma shaqeeyaan, waxaana godad baana laga qoday, baabuurtu nama marto, dadku nooma soo galo.
Bulshada halkan joogta oo hordhac u ah community fara badan maanta halkan waxay isugu timi inay muujiso ama concern ka muujiso waddadan halkan laga dhisay ee isku xidha caasimadda Hargeysa iyo madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, oo runtii ummaddu rajo aad aad u weyn ka qabtay markii la dhisaayey, balse annaga noogu muuqan weyday qaabkii naloogu talagalay ama naloogu sheegay qaab ka duwan in loo dhisay u muuqatay. Kulankanna wuxuu daaran yahay maanta kulan salmiya weeye, laakiin wixii ka dambeeya phase two-ga waxaa dubbaa wadatashi baa laga iman doonaa haddii aan laga soo jawaabin.
Maanta waxaan halkan isugu nimi arrimo ku saabsan waddadan oo saluug badan badan badani ka yimi. Waddadan haddaynu dub ugu noqonno, horta maalintii la bilaabayey cidna looma sheegin, cidna lagalama tashan, ee cagaf cagafyo cararaya ayuunbaa dadkii soo galay oo guryihii barhgoostay oo waddooyinkii iyo meeshii dadka dhagax dhig, ciid dhig, waa loo dulqaatay. Waxaa ku xigtay in haddii beedankeeda leeyahay waddadii la jeexo oo cagaf cagafyadii iyo wixii iyo haddii beedankeeda leeska rogooyinka soo buuxsamaan oo habaas meel walba galo oo shirkadihii iyo wixii meesha dhinac walba ka xigay ay dawakhaan. Waxa kas ugu daran oo ka sii dambeeyey markii la yidhi biyihii baa la hagaajinaya. Horta marka hore waxaa jira oo cid waliba caqli lehba ogtay, guryahan marka la dhisaayo quruxda badanee waddada labada dhinacba ka xiga, nin walba markuu gurigiisa dhisanayo waddada ayuu ka qiyaas qaataa si floorkiisu uu uga sarreeyo, finishing floor levelka uu uga sarreeyo waddada hortiisa ah. Waddadii dhisnayd baa laga wada qiyaas qaatay. Maanta waddadii taa la sameeyey Waxay ka sarraysaa tii hore in ku dhow ilaa 80 ilaa 1 mitir. Nin walba gurigiisa ceel buu noqdo. Wax ka sarreeya waddadii baa ka sarraysa. Waxba layskama weydiin. Waxaa ka sii dartay in dhinacyadii la yidhi biyaha haddii beedinkeeda la marinayo. Had iyo jeer waxaa caadiya dunida marka wadda la samaynayo, himilada laga leeyay waxaa ka mida in dhaqaaluhu kobco, in society-ga hore u marto. Waddadan biyo awalba waa mari jireen, labada dhinacba waa mari jireen, waa carari jireen, meelahan bay dhagax dhigi jireen oo markiiba local governmentka inta soo cararo naga xaadhi jiray. Meel walba waxaa laga qoday ditch, kanaallo waaweyn. Kanaalladanu arki jirnay waa kii Ingiriisku dhigay ee shacabka la mariyey. Meelo kayma ah oo cidlo ah oo aan dad joogin ayay marin jireen si daadku halkaa isugu yimaado. Waar magaalo dhisan oo cad oo magaalada streetka ugu horumarka badan iyo kobcinta badan ah, maanta guryihii hortoodii iyo meheradihii hortoodii gaadhi ma geli karo, customerskana ma hor dhigan karaan guryihii iyo dukaamadii iyo supermarketadii iyo xafiisyadii. Taasi waxay keentay dhaqaale burbur. Intaa ay socotay, inta business xidhantay, inta shaqaale la sii daayey, caqligaagaas keeni maayo. Maanta waxaannu islahayn waxbaa idiin kordhaya. Horta waannu u mahadnaqaynaa meeyarka iyo raggii kale ee baadi doonay ee soo dheliyey in wadda laynoo sameeyo. Ma ogin cidda kontaraagga saxeexday iyo cidda haddii beedankeeda leeyahay shirkaddan siisay, laakiin shirkaddan maanta waddaa wixii lagu yaqaanay waddooyin, ragga meesha injineeraha nagu jira, aqoon-yahano badan baa nagu jira, dad dunidao dhan soo wada maray baa nagu jira oo xoolahoodii intay dunida ka soo guureen halkaa maanta geliyey, oo maanta hawlyari nin wax alleelo wuxuu ku hadlaya aanad garanayn wax soo carroy melba ku jiray. Ta kale, wax alleelo wax lala hadlo oo ama ka socda shirkadda dhisaysa ama ka socda cidda kontaraaga bixisay ama ka socda supervisiona lama arag. Intaa waan meheradaha ka soo hor jeeda dukaamadaasi baanu qaar leenahay. Weli intii la dhisaayey waddada weli maan arag density test. Marka waddo la samaynayo compactionkeeda density test baa lagu sameeyaa oo la qodaa. Weli wax compactionkii test gareeyey weli ma arag. Waxaa ka sii daran maanta kanaaladaa la sameeyey ee aan guntoodu sinnayn ee wada godadka ah, berri ka maalin haddii xataa sidooda lagu xidho, kaneecada ka dhalata xaafaddan waa laga qaxaya. Markii horeba kaneecayna haysta, laakiin kanaal inta la sameeyey aan hoostiiba la simin oo cid eegaysa oo test garanaysa aanay jirin, dhibaato badan buu keenaya. Waxaa ka daran biyaha halkaa soo cararaya reere afka loo saaray. Inta halkaa la duwaa unbaa reere masaakiina ay afka uga gelayaan. Waxaad mooddaa inaanu qorshaba lahayna, maalin walba halku marayo go'aan laga gaadhaya maxaynu tan ka yeelnaa oo aanu plan-ba jirin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso, gaar ahaan awalan uga horreeyo war ciddii fundka bixisay ee lacagta bixisay ee noogu deeqday ee local governmentka ugu deeqday, cidday kontaraaga siisay ha la xisaabtanto.
Waddadani muddo dheer ayay sugaysay mashruuc noocan oo kale ah. Nasiib wanaag markii ay heshay waddadani mashruuca ay naga caawinayso dowladda Taiwan, waxay u gacan gashay cid aan ku munaasib ahayn inay waddo noocan oo kale ay hirgeliso. Sidaa daraaddeed markii koowaadba waxa dhacay isku milan ku yimaaday shirkaddii qaadatay qandaraaskan iyo ciddii kor joogtaynta lahayd oo dowladda hoose ahayd. Taasi waxay keentay in laba qalad oo waaweyn ay waddadan soo waajahaan, kuwaasoo ah waddadani markii koowaad waxay la ciirciiraysay waxay ahaayeen biyaha ka soo rogmada buuraha waddada hareeraha ka xiga, biyahaasoo ay ahayd in qorsho looga sameeyo maadaama mashruucan lacag badan lagu bixiyey. Marka koowaad bana la sameeyo drainage ku habboon waddadan. Waddadan drainageka loo sameeyey waxaa la yidhaahdaa open drainage weeye. Drainageyada noocan oo kalena ah waxaa laga sameeyaa meelaha ka baxsan magaalooyinka. Waddadani waa waddo main road ah, waxaana munaasib ku ahaa in loo sameeyo drainageka nooca loo yaqaano underway drainage, kaasoo ka caawinaya waddada in biyaha rain waterka ee waddada ku dhacana ay si habboon uga baxaan, isla jeerkaana ay waddada si toosa u dhaafiyaan biyaha. Haddaba qaladka ugu weynee waddadan ku dhacay waxa weeye in drainagekii waddada ku xigi lahaa loo dhexaysiiyey laba sidewalk oo hareeraha laga xigsiiyey, oo ah meelaha la dhigay raamka oo loo yaqaano meelaha dadmareenka ah. Labadaas meelood waxay caqabad weyn ku noqdeen isu socodkii bulshada iyo ganacsatada iyo dhismayaashii waddada ku soo jeeday, oo runtii ay caqabad weyn ku noqdeen. Open drainagekan waddada laga hirgeliyey ee laga sameeyey Run ahaantii isaguna wuxuu caqabad weyn ku yahay badbaadada gaadiidka iyo badbaadada bulshada iyo badbaadada sidoo kale, ma garanaysaa, xoolaha mara iyo cid kastaba. Haddaba maxaa imika xalabaa meesha taalla? Anigu hal xal baan u hayaa dadkaas waddadaas la dhegaysan waayey 6da bilood ee hadlayey. Hal xal baan u hayaa, cid kastoo ay khusaysana aan u sheegaya. Waxa weeye waddada labada sidewalk ee hareeraha ka xiga iyo drainage-ka hadda la sameeyey labadaba in la masaxo oo la xaadho oo la iska banneeyo, kabacdina in waddada labadeeda dhinac drainage ku habboon lagu sameeyo, kadibna la dedo oo sabad lagu dedo, si ay dadka meheradaha ku leh ee bulshada deggan waddadan ee manaafacaadsadaa ay uga helaan parking oo bulshada iyo isaga isu socodkooda ay u fududaato. Sidoo kale waddadan waxaan u jeedinayaa cid kasta oo ay khusayso oo u horreeya maayirka caasimadda, oo gelinka horena mar sii mara, gelinka dambena mar soo mara, qaladaadkeeduna aanay ka qarsoonayn, laakiin ilaa hadda aanu garan laanahay waxa uu u habranayo iyo arrinka uu waddadan iskaga indhatiraya aanaan garan karin. Waxaan u sheegaynaa, runtii waxaan u sheegaynaa inuu waddadan si toosa u soo fargeliyo. Waxaa nagu maqaalo ah in 22-ka bisha waddadan oo noocana shirkaddii waddadan waday ay ku wareejin doonto dowladda Taiwan, wasiirkeeda oo iman doona. Waddadan noocanihi ma noqon doonto mashruuc guulaystay oo la isku wareejiyo, ee waxay noqon doontaa ceeb weyn oo soo waajahda mashaariicda layna siiyo iyo sida loo musuq maasuqo ayay ka turjumi doontaa. Sawir guudna taasay ka bixin doontaa. Maayirka iyo dadkana way isku xiiqeen. Hadduu 2 cisho gudahood uu kaga soo jawaabi waayo cabashada, waxaanu faraynaa dowladda dhexe arrinkan inay soo farageliso oo dadkan ay wax ka qabato arrinko cabashooyinkooda. Haddii kale waxay samayn doonaan isku dayo iminka waa hadale kuwan ka durugsan oo ay ku badbaadsanayaan hantidooda iyo noloshoodaba.
Community-ga halkan ku sugani waa waxa weeye dadkii ama ganacsatadii waddadan calaamadda ee isku xidha madaarka iyo calaamadda, waa ganacsatadii iska lahayd. Ganacsatadani waxay in badan, in badan, in badan la hadlayeen dowladda hoose uu garwadeenka ka yahay maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Bulshadan sidaynu ogsoonnahay waddadan qaladaadkeedu aad buu u fara badan yahay. Maadaama waddadan qaladaadkeedu aad u fara badan yahay, cidda mas'uulka maanta bulshadan uga ah waxa weeye dowladda hoose ee Hargeysa, golaha deegaanka iyo dhammaan cid kastoo ay qusaysaba. Bulshadani waxay ka doonayaan inay waddadani nidaamkii iyo procedure-kii loogu talagalay ee naqshadeeda lagu bixiyey ee maalkeeda lagu bixiyey ay ku bixisay dowladda Taiwan in laga dhigaabay doonayaan. Sidaynu ognahay, bulshadani 6daa bilood oo waddadan laga shaqaynayey lacag $3.5 million ah bay khasaareen. Meherado badan oo la furay baa xidhmay. Markaa waxaannu leenahay bulshadan, maadaama ay lacagta intaa lee khasaareen, waxay sugayeen in waddadii ay doonayeen iyo sida ay doonayeen iyo sidii dhisaynku ahaa in maanta loo dhiso, laakiin nasiib xumo may helin, mana u muuqata in waddadan laga dhigayo sida ay ahayd. Waxaana la sheegayaa in 24-ka bisha lagu wareejin doono Taiwan iyadoo sidaasa. Waxaannu leenahay meeshan waddo maahee, waa la dagaalan ganacsi oo ummaddan loogu talagelay weeyaan. Markaa waxaanu leenahay cid kastoo ay qusayso waa inay arrintan si deg dega uga hadashaa, waa inay si deg dega uga xallisaa. Waa in ninkii mashruucan qaatay, kambaniga qaatay, innagu canaanan mayno. Waxaynu canaananaynaa ciddii mashruuca siisay, ama dawladda dhexe ha ahaatee ama ta hoose ha ahaatee. Markaa waa in si deg dega arrintan wax looga qabtaa, bulshadanna loo soo fadhiistaa, la qanciyaa, la hor fadhiistaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.